Saraakiisha laamaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay hortageen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyaga oona kaga warbixiyey xaaladda amni ee deegaanada Hirshabelle iyo weliba qorshaha kaga aadan sugidda amniga goobaha ay maamulaan. Waxaana baarlamaanka hortiisa soo xaadiray saraakiisha kale ah taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Hirshabelle Gaashaanle Dhexe Cabdikariin Cumar Kulmiye iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe Gaashaanle Aadan Yarow, oo baarlamaanka ugu warbixiyey arrimaha amniga iyo qorshayaasha ku saabsan sugidda amniga. Kulankan oo saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda ugu faahfaahiyey xogeyaha guud ee baarlamaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa howlkii golaha bannaankiisa. Waxaa hadda soo dhammaaday kalfadhigii 11aad, kalfadhigii koowaad fadhigiisii 11aad oo qabsoomay maanta oo 26-ka bisha December 2020 ah. Waxaana ay madashu ahayd oo ajandaha ahaa looga hadlayay doodda arrimaha amniga iyo su'aalo weydiin ku saabsanayd mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga. Golaha waxaa hor yimid taliyaha nabad sugidda, taliya Cabdikariin, iyo taliyaha qeybta booliska gobolka, Aadan Yarow. Golaha guddoomiyaha golaha ayaa shir guddoominayey kalfadhiga fadhiga kulanka 11aad oo maanta oo Sabti ah dhacay, loogana hadlayay arrimaha amniga. Waxaa warbixin looga dhageystay taliyaha nabad sugidda, taliya Cabdikariin, warbixin dheer oo ku saabsan arrimaha amniga iyo howlahooda iyo waajibaadkooda. Kadibna guddoonka shir guddoonka ayaa wuxuu u furay su'aalo weydiin xildhibaanada. Ilaa tiro xildhibaana ayaa su'aalo weydiiyey oo ku saabsanayd dhammaan arrimaha amniga. Taliyahana wuxuu uga jawaabay mid mid. Runtii arrimo amni oo gaara maadaama ay ahayd, saxaafadda waxay ka ahaayeen dibad joog. Kulankana sidaa ayuu kusoo gabagaboobay. Ujeedka laga hadlayna waxay ahayd maadaama caasimadda Hirshabelle ay tahay runtii nabadiid badanna, arrimaha amnigana ay runtii gaabis badan uu ka jiray, oo runtii magaalada Jowhar xildhibaano horena lagu dilay. Isbuuci hadda aan soo dhaafinayna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha qarax loogu geystay gurigiisii kuna dhaawacmay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayna inuu caafimaad taama siiyo. Arrimaha ayaa sababay in doodda golaha ama kalfadhiga golaha kulankiisii 11aad lagu soo qaata arrimaha amniga, waana mas-uuliyiintana runtii halkaasaa loogu yeeray. Wuxuuna kusoo gabagaboobay in xil layska saaro dhammaan hay-adaha ay khusayso amnigu, xildhibaanaduna dhinacooda iyagana amniga ka ilaaliyaan, maadaama ay hay-adda la xisaabtamaysayna la xisaabtanka ay sii wadaan, arrimaha amnigana xoogga la saaro. Halkaa uu kusoo gabagobay. Waa mahadsantihin.
Raaga Xasan Cumar, TV-ga caalamiga ah ee CBA, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.